Labaatankaa laga cararaya. Dagaalada socda waa coordinated. 2026-ka doorasho inay dhacdo besaa laga cararaya. Haddii mar qof wadaniga meeshan uu qabsado, kulli xarig weeye, dembiilayaal waay, dhulkay dhaceen, wixii o dhan waa laga qaadaya. Qodobkaas isaga ah aad baa loo fahmay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaad aragteen nin genaraal ah, anuu qabiilkiisa ma garanayo, oo dhahaya guddoomiye Aadan Madoobe ayaa dhulkaygii boobahaya, waa kana warqadii maxkamadda ee iisoo xukuntay, haddii sharciga uu shaqaynayo halayga qabto. Muuqaalaan ka soo samaynay, waan waaninay shiiqa, waanada lagama dhama, laakiin baaritaan aan gelinayna ayaan dhahnay dhulkaasi ma Aadan Madoobaa dhacay mise isagaa la dulminayaa oo macnaha magaciisaa la garaafaynaya guddoomiyaha baarlamaanka. Waa ka daba tagnay, booskaasi Aadan Madoobe iskama lahan, waa uu dhacayaa, xaaraan buu ku qaadanayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu ku soo galayna annagaa idiin sheegayna. Marka sidaas aan leenahay, Aadan Madoobe hadda waa nin Digil Mirifle ah, ninkii ugu sarreeyey Digil Mirifle noo matalayana wuu yahay, waa kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin xaqu waa xaq, waa laysu dhaaninaya. Isagana waan u naseexaynaynaa. Haddii isaga laga gardaran yahayna waxaanu dhihi lahayn waa laga gardaran yahay Aadan Madoobe, sidii qoomuludu wadaa marka la dhahayay loo dulminayo oo kale. Si kastoo ay ahaataba, booskaasi Aadan Madoobe wuxuu ku soo galay dariiqa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu siiyey markii sharciga afarta cutub la bedelayay, xildhibaanadii lagu laaluushay dhulka iyo lacagta ayuu ku jiray. Dubihii uu ku dhiftay daraaddeed markuu dhahayay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maaragtay Shamuuri jagadiisa markuu qaadanaya Aadan Madoobe, Shamuuriyuba ka saari gaaray, ma ogtahay, suuqa Shamuuri oo macnihii ay ugu kala kacday TikToka, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, isagiina maasha Allah, gacmaha taaga, maasha Allah, wax diiday male, maasha Allah, dictatoriyadda waa la ogol yahay, maasha Allah, awooddaa layga qaadaa, maasha Allah, Digil Mirifle tabar ma yeelanayo, maasha Allah, dhulkooda waa la boobaya, maasha Allah, saddex dhashiiku hadda Baydhabo baabuur hala ii saaru yidhi, maasha Allah, wuxuu ka raba adiga sheeg, maasha Allah. Hadda ma fahmaysaa? Xilligaasaa la siiyey isaga iyo Qaali Shire iyo tiimka lamidka ah. Dhulkaasi markay dhismaha ku bilaabeen, maxkamadda warqaday soo goysay, waxaa lagu amray taliyihii meesha joogay ee Habar Gidirta u dhashay Sacadka ahaa inuu maxkamadda yimaado. Laakiin madaxweynaha xaaskiisa xataa ku lug leh, Xasan Sheekh Maxamuud villada laga amraaya, taliyihii maxkamaddii aba raalli garayn siisayba. Hadha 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 hadha, maxkamadiyaa la raaligareeyey, maxkamadiyaa raaligarayn dhiibtay, taliyiyaa raaligarayn la siiyey, dhismahana way fasaxan yahay, ha la wato. Ciidana la soo qaaday, meesha waa la geeyey, tuutaha dowladday wataan, bal aduu wax ka dhig. Marka ninkii wuu soo istaagay, wuxuu yidhi dhulkaygii waa laiga boobaya, guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya dhulkayga iga boob. Anigu ma ku dhihi karo ninkaas dhulka ma isagaa leh mise ma lahan, dukumentiga uu wataa ma koobiba mise ma ahan, ma ku dhihi karo. Laakiin hal mid aan kuu sheegi karaa, waxaan kuu sheegi karaa guddoomiye Aadan Madoobe eeraboorka agtiisa nin Raxaweyna xitaa weligii ma ku yeelan boos, maba ku yeelanba. Ma beenaan sheegaynaa? Waa uu dhacayaa, waa uu boobayaa, waa xaaraan. Ama ninkan ha yeesho ama nin kale ha yeesho, waa xaaraan. Hadda intaasi waa fahamta soomaan waaya. Laakiin ninkan qaylinayaan ku warrama iyo nin kale ayaa qayliyey markii meeshaan xildhibaanada lagu laaluushay. Nin walba boosaa loo jaray, ma og tahay? Lacagaa la siiyey. Kan keliya maan, mid kalaa jira. Lacagtana waxaa dhiibay Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliya, waxooda waa la siiyey. Macnihii sida warka loo dhigaayo waa uu ka duwan yahay hadda. Ninkan iyo nin kale oo hadda maanta idaacadda taagan beesaa la siiyey, beeso. Waa qanacsannahay bay dhaheen, mugdi baa lagu dhameeyey. Aniga waxyaabaha mugdigaan kuu sheegaya bes, booskan annagaa lahayn, waa ka samirnay, waxayna waa qabnaay dhaheen.
Ninkan wuu soo rogaal celiyey. Maxaa ku kalifay? Waxaa soo isticmaalaya niman mucaarad ku ah Aadan Madoobe. Yay yihiin? Anuma kuu sheegaayo. Macnihii lacagta maka haysataa? Haa, okay. Again, macnihii idaacadda soo istaag, documentigaaga waad haysataa. Haddii shalay lacaga mar kale garaafee si loo garaafeeya Aadan Madoobe. Laakiin Aadan Madoobe dhulkan ma leh hadoogow. Laaluushaa lagu siiyey, laaluushkana waa xaaraan. Dhulkana waa dhulkii Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka la ii bedelo markuu dhahayay loogu dhuftay. Intaas waan isla haynaa, sooma? Dood kama taagna haadhe waay. Intaas waan isla qirsannahay. Okay, intaas haddaan isla qirsannahay, Aadan Madoobihii lacagta markuu ninkan siiyey, haddana ninkan wuu soo laba celiyey. Marka haddana b bis miya e bis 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 shaleemada marka la galo waxaan arki jiray filimka markuu fiican yahay, bis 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 ku celi waay. Ninkan marka markii labaad ayuu idaacadda soo istaagay. Ma lacag kaluu rabaa, ma rag kalaa isticmaalaya garaafo? I don't know. Xaqiiqadu waa sida. Aadanna meesha iskama leh, waxaa loo siiyey, ma arkayse, laaluush dastuurkoo la bedela. Ninkaan meesha ka qaylina waa sidaas. War xaqa ma kala goynay mise waxbaa dhiman? Ma u eexanay macnihii adeerkeenna? Waa maya, xaqu waa xaq. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Nimay dhahaan Abshirkaaraan, Abshirkaaraan nimay dhahaan oo ahaa guddoomiyihii degmada Kaaraan oo Harti Abgaal u dhashay oo si fiican u dhisay Kaaraan oo wax ka beddelay oo nuurnuuriyey, jagadaa laga qaaday. Waxaa lagu beddelay nin taliyaha belayska ka ahaan jiray halka loo yaqaano Yaaqshiid, oo hooyadiisu Daa'uud ay tahay Abgaal, aabbihiisana Duduble uu yahay ayaa lagu beddelay. Maxaa looga qaaday Abshirkaaraan? Waxaa looga qaaday dadka mudaharaadaya taliyihii la dilay ee Galmeexa ahaa, dadkii mudaharaadayay jooji baa la yidhi. Kow, suuqa Argentiin oo Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisii hoose Wacaysle ay wada degan yihiin ay ku ganacsanayeen jajabiyaa la yidhi. Suuqa macnihii ee Argentiin oo maanta aad aragteen la jajabinayay, katarabiilarka geli baa la yidhi. Niyow ma samayn karuu yidhi, ma jajabin kara aniga. Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa xataa suu u galaayo waad aragtay. Waraabay hooyadii cunay, ma habreertiisuu abaaliyaaya? Ma diiday? Haa, iska baxaa la yidhi. Marka waxaa lagu bedelay nin Duduble ah oo taliyihii Yaaqshiid iyo Daarusalaam ee belayska ahaa ayaa lagu bedelay. Qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Waxaan u noqonaynaa, waxaa jiray markii Farmaajo uu joogay shir ay qabsadeen Mudulood. Shirka Mudulood ay qabsanayeen ogolaanshaha waa loo diiday marka hore, soo maa? Ilaan shirar lama qaban karaa la siyaasadeed. Nin ay dhahaan Cabdiraxmaan Baadiyow oo la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud ah, una dhashay Sahal Koraaye oo jufo ka mid a Wacaysle ah oo aad garanaysaan, Al-Itixaad ahaa, wiil uu adeer u yahay oo markaasi ahaa taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir. Wiilkaasi waxaa la yidhahdaa Ibraahim Macalin Cabdullaahi Joqof ayaa la yidhahdaa. Ibraahim Macalin Cabdullaahi Joqof iyo Cabdiraxmaan Macalin hee Cabdullaahi Joqof waay. Cabdiraxmaan Baadiyow iyo ninkaasi aabihiisi waxaa weeye waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Joqof iyo waxay kala yihiin Macalin Cabdullaahi Joqof. Saas waa adiga. Si kastay ahaataba adeer buu u yahay, walaalkiisaa dhalay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Mahdi oo isla jira, Allah u naxariistay, oo shirkii gogoshii Mudulood Xamar la dhigay, waxay dhaheen si aan shirkan u qabanno ogolaanshiya dowladda waa inaan ka helnaa. Yaan u marnaa? Xasan waxay u soo mareen Cabdiraxmaan Baadiyow. Cabdiraxmaan Baadiyow wuxuu soo maray wiilkuu adeerka u yahay oo taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir ahaa, Ibraahim Macalin ka haddaan idiin sheegaayo. Isagii ayaa macnihii ogolaanshiyaha usoo dhameeyey.
Ogolaanshiyaha marka macnihii uu u fasaxay, yani usoo dhameeyey maahan, isagaa yidhi qabsada, ilan taliyihii sirdoonka gobolka Banaadir waay. Marka macnihii ay qabsadeen waa lagu ixtiraamay. Shirkan ma shir siyaasadeed ma ahan buu markii hore u sheegay, laakiin siyaasad buu shirkii isu bedelay. Ninkii xilkaa laga qaaday.